Kenyaan ma rabna dadaan waddanka u dhalan inaan Kenyaan ka dhigno, laakiin dadkii waddankan u dhashay inay helaan kaararkii lagu socdaalahayay. ID kaarka la-aantiis socdaal ma geli kartaa? Ma geli karta. Saas ma bangi ma furan kartaa? Kuuro ma ridi kartaa? Maxay aheede, waxbarasho hadday noqoto, tacliin sare ma aadi kartaa? Ma jirto. Soo saas ma? Marka arrinta ayada aheyd, dadka laga diiwaangeliyey deegaankan Gaaris, waxaa laga diiwaangeliyey Dhadhaab, Gaaris, Madoogaashe, Burra, Masalaani. Dadkii isu soo saaray oo dheheen fara qaxooti baan ku jirnaa, duuduub Gaarisa County waxay ahaayeen 14,000 iyo dhowr boqol. Laakiin inta Gaaris la diiwaan geliyey oo la ansixiyey 10,000, 10,000 oo ruux waa la bogay, Nairobi baan geenay, xagga yaalaan. 4,000na hadda waa la bogay, ayagana waa laga dabageen. Wajeerna waxaa laga keenay 4,000. Isku jirkooda waa 19,000 oo Kenyaan ah oo fara qaxooti galeen oo isu soo saareen. Waxaa kaloo jirtaa dad 300 oo ruux dhan oo ayagana kibaandho Kenyaan qaateen oo ayagana rabaan inay kibaandhihii laga celiyo, qaxootinimadina loo ogolaado. Marka hadda 14,000 oo xagga taallo iyo 4,000 oo Gaaris taallo waa 8 19,000 oo ruux waa laga diiwaangeliyey dowladda Kenya. Marka waxaan la hadalnay wasiirka amniga, Dr. Matiangi. Arrinta hadda meel fiican bay maraysaa. Waxaan filaynaa goor dhow inay arrintaa la bilaabo. Xafiiska kibaandhaha Nairobi maba la xiraa sanadka, wuu furnaan because of Huduma Number iyo arrintan kale oo ayadana laga shaqeynaya, insha Allah. Marka arrintaa ku bashaareysta, waxaan filaynaa kol dhow dadkii faraha qaxootiga ku jiran inay heli doonaan fursad ay ku helaan sharcigoodii rasmiga ah. Waxaan ognahay dad kaloo badan oo la ii sheegay hadda dheerti oo kale, waxaa igu yidhi 300 oo ruux ku dhowaad yaa weli loo subin. Soo saas maaha? Marka dowladda waxaan ka codsanay markay kibaandhayaasha ay soo baxaan, haddana wareeg kale oo fursad hala siiyo wixii fara qaxooti ku jiro. Marka u imaado marka iyada, waxaan rabnaa nin kasta oo fara qaxooti ku jiro, hataa haddaad haysta basaboor, haddaad haysta kibaandhe, isdiiwaangeli oo iska bixi. Sababta ay tahay, hadduu kibaandhaha kaa dhumo, hadhow fara qaxooti baa kusoo bixi.